Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Movie Reaction oo kusoo qaadan doona taxanaha Arday oo noo bilowda. Xalqada koowaad aan daawanay ayaan isla fiirin doonaa, iyo sidoo kale filimkii Dasara, Natural Star Nani hogaamiye kaha, kaasoo af Soomaali laga soo dhigay, asigana dabcan waa isla eegi doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa labada filim waaweyn dhankaasi Koonfur Hindi laga leeyahay, Agent iyo sidoo kale Ponniyin Selvan, maanta tiyaatar la saaray, sida ku furmeen iyo sheekada fariin ahaan maxaa laga dhahay. Dhinaca kalena Filmfare Awards xal la bixiyey guuleystayaashana barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noo la garay, waana ku mahadsantii wanaagga noo muujisin. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa taxanaha Arday. Ugu dambeyntii xalay ayaan daawana xalqadii koowaad filimkan, saaxiibada qiimaha badan, waa series kaasoo qeybo kala duwan loo qeybiyey. Bila Media ee dabcan sameysay, sidoo kale director uu ka yahay Axmed Faarax. Taxanahan dabcan xalqadii koowaad aan daawana wuxuu soconaya 25 daqiiqo. Innaba caadi ma ahayn qaabka loo agaasimay. Waxyaabahan ka fiirnayn waxaa qeybka marka koowaad oo loo daawadaa film ama musalsal cinematographiga ama goobaha lagu duubay filimkan. Standardka sida loo duubay wuxuu la mid yahay standardka aflaanta caalamiga ah sida loo duubo. Marka tiimka technical ka shaqeeyan iyo directorka ayaa marka koowaad ammaanta iskale qaabkay u sameeyeen. Innaba caadima. Meeshaas waxaan ku siiyey two star. Cinematography, goobaha lagu duubay, indhaha lagama qaadi karo. Kaamirooyinka la adeegsaday, isku dabariidka wuxuu ahay class. Qaabku ku bilaabanayo, wax kasta oo dabcan filim loogu talagalay taxano uu lahaan lahay ayaa dabcan filimkan igala muuqdo. Dhinaca kale markii aan fiiriyo qaabka sheekada loo dhigay qeybta koowaadna, dabcan waa heer sare, sababto ee filimka waxaa loo daawadaa bulshada muxuu kusoo kordhin karaa, gaar ahaan markuu luqad ahaan adiga iska leedahay. Sidaa darteed filimkan waxyaaba kugu soo kordhina waxaa ugu horeeya kow, markii la fiiriyo akhlaaqiyaadka waa la ilaashay. Dabcan gabdhaha sida u asturan yihiin, sidoo kale dhaqanka dabcan lagama tegin. Waxyaabaha inta badan laga sheegaya wax ka jira male. Waa filim ka hadlaya fariin waaqici ah, xaaladda waaqiciga ku saabsan. Taasi waa point jirto. Midda kale oo kusoo jiidanaysa waxay tahay, saaxiibada qiimabada, filimkan wuxuu ka hadlaa xaalad jirto in dadka dhibaatooyinka la kulmeen ay qaraxyadii dhibaatada dabcan la kulmaan. Dadka dhintay kama hadlay, dadka ka badbaadeen dhibaatada psychological soo gaartay inay u baahan yihiin tiiraanya bixin, in xaaladda ay ku jiraan dabcan ay helaan qof ka wareysto, qof ay ku nafistaan in la helo. Soomaalida idila u baahan barnaamijkaas. Marka psychosocial counseling inuu muhiim yahane waa lagu soo qaatay filimkan, sababtoo ah dhibaatooyinka biniaadanka soo gaaro ee dhaxalreebka dhaxalka ku yeeshaan waxay u baahan tahay tiiraanya bixin. Inta badan anaga ma helno. Waa point kale oo meesha lagu muujiyey. Waxaa kaloo xitaa dabcan filimka muuqdo ilaalinta deegaanka iyo nadaafadda iyo caafimaadka, waxyaabaha qashimada arday inaan loo ogolaya, maamulka ay dabcan kala hadlayaan, protocolka, nidaamka, system, qaab wax loo barta iyo qaabka ardayda laga rabo anshaxan inay u diyaarsanaadaan. Filimkan waa looga hadlay. Meeshaasna waxaa ku siiyey, saaxiibada qiimo badan, laba dhibcood aan ku siiyey, afar dhibcood iga haysteen xalqada koowaad keliyaan ka hadlayay. Tan ugu dambeysana waxay tahay jiliinka, sida loo jilay. Qof kasta oo kasoo muuqanaya musalsalka sida caalamiga ee film loo jilay ayuu u jiray, ama daawo filmada Hollywoodka ama Bollywoodka iyo shirkadaha kale, siday u jilaan ayaa loo jilay. Waxaa arkaysaa camera socoto oo dadka muraadka laga leeyahay ama targetka laga leeyahay keliya ay heso, dadka kalena who cares, ma kala jecla. Shaqaa socoto, ardayaa socdaan, qof lala hadla, qof kale iska socdo, kaamiradaas way iska wareegaysaa. Waa waxyaabaha sida caalamiga loo duubo, nooma mashquul. Dhinaca kale markuu qaraxa dhacana sida seriouska oo loo sameeyey dhaawaca iyo goobta sida u ekaanaysa iyo dhalinyarada emotionka ay jilayaan iyo innaba caadi ma ahan. Xitaa dabcan farxadda markii la wadaagayo oo xafladda la dhiganayo, TikTok loo dabaaldegaya, gabadha dabcan 1 milyan heshane, sadka siduu ogeyay dad si dhaba umaleysaa barnaamij isku imaadeen, saaxiibo xaflad samaysteen, si kal iyo laab u sheekaysana umaleysaa. Marka meeshaasna waxaan isleeyahay kolley directorka aad ugu ammaanaya, sababto ee artistayaasha ama jilayaasha noocay rabaan aadaan waa inay u tababaryiin waxa ay sameynayaan. Taasna marka waxaa muuqata juhdi badan in la gelashay. In camera la iska furo, dad laga duubo, micno ma sameynaysa. Waxaa sameynayso behind the scene, camerada ka hor intaan dabcan la gaarin dadka sidee loo diyaariyaa muhiim, si dabcan audienceska u aqbali karaan waxa la duubo. Marka waxa xala aan daawanay 100% wax reality u ekaa oo fariin sax ah iyo film sax oo caalamiya daawana. Marka Arday xalqada koowaad five star aan siiyey, anigoo dhinacyo badan ka eegayo, laakiin storyga, sheekada iyo isku dabaridkeeda iyo connectionkeeda iyo qeybaha dambe aan ku ogaan doonaa. Laakiin waxaa nagula dahafuray waxaan caadi ahayn. Ee dabcan waxaan rajeynaya idinkana daawateen badankiina, falgalkiina soo dhiibta, commentiyada waa dhiiban kartii. Dhankayga marka five star aan taxanahan siiyey xalay qaybta koowaad aan daawanay. Bal markaana diirad saarna filimka Dasara, Natural Star Nani hogaamiye ka xala daawaday oo aan ku dhafray. Wallahi kan wuu yahay wax waqti la geliyo wuu yahay. Xataa hadduu socon lahaa 3 saacadood aniga maba ka tegin. 2 saac iyo 30 iyo xoogaa meelahaas muu socda ma sheegi kara, laakiin filimka siduu ku bilowday iyo siduu ku dhammaaday meel uu Dasara ku xun yahay male. Horta kow, Dasara haddaad daawato waxaanan kaa harin doorka Darani Malamas Durani oo Nani uu matalayo. Maskaxdaada ku dhagaa, innaba caadimaa sida uu innocent masaakiin u yahay, sida uu saaxiibtinimo ilaasho, sida uu jaceylkiis kaga tanaasulayo, sida uu saaxiibkiis ugu argudayo, xanuunka la kulmaya saaxiibkiis laga dilayo, dabcan dhibaatada ka jirta deegaanka, bulshada, dadka masaakiinta in dabcan la marin habaabiyo cabitaan, waxaas wax aanan caadi ahayn meesha ku jira. Siyaasadda Danaha dadka bini'aadamka inay kala duwan yihiin. Kan filim wuu dhaafay rabitaanka iyo jaceylka keeba saameyn badan. Waxa lagu soo bandhigay Dasara inaba caadi ma ahan. Intaanan jilaayaasha guda gelin, Srikanth Odela ninka lagu magacaabo maba u ekaba director ku cusub filimka sida uu daraamad u handle gareeyay goobaha lagu duubay. Laakiin mid ogaada, ninkan waxaa la shaqeynaya Sukumar oo dabcan directorka laga dambeeyay cabqariga ee Pushpa iyo Rangasthalam iyo filmo hore sameeyey, artistayaasha la shaqeyn jiro kamid ah. Waa nin marka Sukumar soo gacan qabtay, Sukumarna ogaa. Marka filimkan waa filim laga wada shaqeeyey. Goobaha lagu duubo waa realistic waaye, wax maba jirtaba kabadbadis iyo qurux qurux islama aadin. Haddana sidaasay tahana waxaa ku caddaynaysa sida sheekada loo qoray, emotionka alada, connectionka jilaayaasha. Waxay ku ilowsiinaysaa magaalo ma u baahantahe bilic uma baahnid, waxaa u baahantahe sheeko iyo jilin. Haddaa heshid wax kale u baahantahay mal. Marka Dasara innaba caadi maa filimkan goobaha lagu duubay iyo jiliinka jilaayaasha. Natural Star Nani waa mid kamid a jiliiniis ugu khatarsanaa uu sameeyay intuu fanka ku jiraan dhihilaa. Ninkan haddaan kaga baranay door dabcan iska jilcan iyo jiljilaac inuu matalo, markan wuxuu la imaaday door serious ah oo rough ah. Haddii Pushpa aaday iloobi doonin, Dharaanina ma iloobi doonta hadaa daawad hubanti ahaan. Dhinaca kale marka la fiiriya gabadha lagu magacaaba Keerthy Suresh oo national award winner ah, ayadana door kale waxay qaadatay cajaa'ib badan. Gabadhan kaalinteeda banaanka ku dhacday. Waxaa sidoo kale dabcan door fiican qaatay wiilka saaxiibada qiimo badan Nani saaxiibkiis matalaya, asigana door heer sare la sii walaya. Ninkan inkastoo filimka uu dhimanaya, laakiin doorka uu qaatay heer sare waa actorka lagu magacaabo Deekshith Shetty, laakiin filimka uu ku jilaayo Sori ama Surya uu ku jilaayo. Waxaa kaloo kaalin weyn qaatay ninka Malayalamka aan kaga baranay laadarka filimka xariifka Malayalam in badan ku arki jiray, waa soo dhuuntay, Telugu imaaday. Doorka uu qaatana inaba caadima Shine Tom Chacko allah ninka magacadka xete, laakiin hadda sidoo filimka u jilay kaalinta uu qaatay inaba caadi ma. Qof kasta oo kasoo muuqday Dasara waa iga gadan yahay. Natural Star Nani filimkiisana isagana shan xidigaasi, five staransi. Mashruucan ka hadal malaha, qofkii aan daawan wax dhila ha daawado. Idinkaa idiin soo celiya mar commentigiina ka dhiibta Nani iyo filimkiisa Dasara. Haddii aad daawato maxaa ku qiimeyn lahaydeen? Bal markaana soo qaadana maanta Hindiya labo film waaweyn soo bixin, Agent oo fariin sirdoon ka hadlaya iyo Ponniyin Selvan Part 2 oo fariinta boqortooyada Chola ka hadlaya. Sanadka hore qeybta koowaad daawanay, kan waa qeybta labaad, waa Telugu iyo Tamil maanta magaalka heestaan. Haddii aan ku bilaawno filimka Agent oo dabcan hogaamiye uu ka yahay Akhil, sidee ayuu ku furmay? Si wanaagsan uu ku furmay subaxdii hore dhankaasi marka la joogo Telugu. Sida haatan hordhacan maalinkiis koowaad mashruucan wuxuu ku furmay 44% subaxdii horean ka hadlayna ayuu ku furmay. Haddii galbaha iyo gelinka dambe sare u kac sameeya, waxaa laga yaabaa inuu gaaray xisaabta labagodlaha 10 crore lacagta nadiifka. Laakiin sida hadda uu ku furmay waxay u damaana qaadaysaa filimkan 7 crore inuu ku bilaaban doono. Saa darteed marka good open inuu sameeye, waxaan sugan doonaa sare u kaca uu sameyn doono. Dhinaca kaleetana filimkan Hyderabad aad ugu xoogan ilaa iyo dabcan 80% kaga furmo subaxdii hore oo Akhil si weyn loo garab istaagay. Filimkan waa action fariinta sirdoonka ximbaarsan. Hadday isugu daba dhacdo waxaan isleeyahay Akhil wuu gedi karaa. Taasi waa bilaabashada filimkan oo si wanaagsan ku furma, laakiin meesha sheeka ma taalo. Hal xidig ilaa laba xidig anaa yaababa. Waxaa le waa mid ugu xun filim fariin sirdoon inta qaataan Telugu isku dayaan sameeye oo ay ku fashilmeen. Mararka qaar waxaa le waxaa u malaysaa inaa video game daawanaysa, kan film maba ahan. Kolley qolyaha filimada ka faladan aan fiiriyay inta badan hal xidig iyo laba xidig la xitaa saddex xidig shabakad siinaysa ma arkin Koonfur Hindiya. Si kastaba aad Akhil wuxuu ku matalaa doorka Riki, waa dabcan wiil jecel inuu markastaba noqdo jaajuus ama sirdoon. Sidoo kale wuxuu aad u yaqaanaa waxyaabaha dabcan hackinga iyo systemka ay ku shaqeeyaan sirdoonku yaqaanaa. Markasta marar kala duwan isku daya inuu ku biiro hay-adda sirdoonka Hindiya RAW loo yaqaano, ay u suurageli weynay. Ugu dambeyntii Mahadev oo doorkan uu matalaya oo Devil lagu yar Mammootty oo ninka ugu sarreeya hay-adda sirdoonka Hindiya RAW ayaa wuxuu arkaa Riki hamiga uu leeyahay, xirfadda uu hayo iyo gaar ahaan xirfadda markay noqoto arrimaha hacking computerkii wax daatadii sidii loo xado. Laakiin wuxuu arkaa ninkan inuusan ahayn qof dabcan laisku haleyn karo, sirdoonka lagu aamini karo xogta Hindiya, maadaama dabeecadiisa ay tahay unpredictable. Maalin buu wanaagsan yahay, maalin wuu xun yahay, shaqadiisa waa unprofessional, mar wuu kasoo daahaa, mar howlaha loo dirsada ma qabanayo. Marka Mammootty ninkan inuu ku shaqaystan wuu rabaa, sidoo kaleetan inuu xog ku aamino ma raba. Laakiin ugu dambeyntii danta waxay ku qasbaysaa inuu Akhil aamino, kadib markii ninka lagu magacaabo God oo Dino Morea awood badan, sirdoonka hore kaga tirsanaan jiray Hindiya kusoo jeestay, halis badan ku hayo dhanka dabcan xogaha iyo muqaabaraadka inuu kala wareegay Hindi rabo, khatarta badan kasoo socota ninkaas lagu magacaabo Dino Morea ayuu wuxuu leeyahay Mammootty Riki u diyaarana ka hortag, ma ku guuleysan doonaa le marka operationka. Sidaas ayaa filimka loo daawanaa. Horta waxaa leeyahay conceptiga iyo sheekadii sida loo dhigay, actionada iyo marka la fiirshay jiliinka Akhil, Mammootty iyo Dino Morea iyo waa waxyaabaha highlightka filimka loo daawan karo. Laakiin directorka lagu magacaabo Surender Reddy iyo sheekada ninka qore waxaa leeyahay wax qorshe ee keena male. Filim aan sheeko lahayn cid daawan karta male. Directorkan waxaa leeyahay sheekada daciifka uu haysto xitaa ma firdhinine, halka saac hore keliya xoogaa la daawan karaa, second halfka dambena wax loo daawado male, sheeko meesha ma taalo. Dhinaca kalena waxaa leeyahay filimkan budgetka la geliyey iyo VFX-ka siduu u liitan ismale, aaladda VFX-ka buur waaye. Waxaa leeyahay marka lama yaqaan lacagta meel ku baxda, filimo iska yar oo small ah tayeenta VFX lagu tayay Ayaaba in badan ka wanaagsan. Waxyaabaha uu ku fiican yahay sidoo kale plus pointigan waxaa qaybaha actionada iyo cinematography, goobaha lagu duwan waa heer sare, laakiin waxaa le filimkan wax kale oo haatan laga qaata ma jirto. Bal aan fiirina markaan bandhiga jileenka Akhil Akkineni. Waxaa leeyahay hadda wuxuu u egyahay action hero rasmi ah, siduu jir ahaan isku diyaariyay, actionada uu sameynayo, qoriga uu qaadanayo, waxyaabahaas oo idil waa good. Laakiin waxaa le ninkan sheeko ma aysan ku dhicin. Saa darteed marka si kastoo u dagaalamo, u qayliyo, meesha haddii aysan sheeko weli ma soconayo. Mammootty doorkiisa waa macquul, door wuxuu qaatay aad aad u wanaagsan, laakiin daawadayaasha waxay ku wareereen ninkan sirdoonka mararka qaar xitaa waxaa lama lidi inuu ku yahay. Meeshaas sharaxaad lagama bixin xoogaa, marmar wuxuu egyahay qof xumaan ku sifoobay. Dino Morea Bollywood ka imaada, asigana door macquul u qaatay, laakiin waxaa le sharaxaad badan lagama bixin sababtoo sirdoonka kaga soo horjeesta, sababta keentay Hindi cadow inuu ku noqdo. Waxyaabo badan waxaa jira Dino Morea doorkiisa aan laga sharxin qaabka sheekada loo qoro awgeed. Gabadha lagu magacaa Sakshi Vaidya oo filimkan kusoo caanbixaysane saddex ilaa laba muuqaal biseeba ku leedahay, caadi usoo galaysa iyo heesa maane, wax kale micin ahaan ay sameynaysa ma jir. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka Akhil Agent uu helay waa filim weyn oo action ah, laakiin waxaa leeyahay sheeka meesha mataal. Sidaa darteed fursad weyn ayaa wiilkan dhaaftay, juhdiga meesha ku baxshay, siduu isku diyaariyey iyo siduu dabcan dhididkiisa u daadiyey iyo waxaa leeyahay meesha sheeka la-aan isma qaadanaysa. Inta badan shabakadaha maanta waxay isku raaceen Akhil keliya Agent ku noqona action hero maahane, wax kale oo loo daawado ma lahan. Dhinaca kale, Ponniyin Selvan Part 2 markii aan firna filimka Mani Ratnam iskale, sanadkii hore aan daawana qeybta koowaad, all time blockbuster ahay, meesha uu ku dhamaanaya ultimada oo aan ka warqabna markabkii dagaal ka dhacay oo Karthi iyo Jayam Ravi soo badbaadinaya si ay boqortooyada Chola u imaadan ay u badbaadiyaan, meesha laga ambaqaadaya. Second sequelkan qeybta labaadna waxaa loo daawan doonaa hogaamiyaha boqortooyada Chola Vikram oo soo laabanaya iyo Aishwarya Rai Bachchan xumaan hore kaga dhexeysa oo ninkeeda ka dilay, cadowtinimada ka dhexeysa halka ay ku dhammaan doonto iska hor imaadka dhex marayo. Vikram waxaa le asigoo garab ka helaya Karthi iyo Jayam Ravi iyo walaashiis Trisha ma ka badbaadsan doonaa boqortooyada Ash oo dabcan cadow ku ah? Saa darteed highlightka filimkan waxaa qaatay Vikram. Hadduu qaybta hore ku yaray, qaybtan asiga hogaamiye ah. Ashna iska baday. Waxaa le second sequelkan waa qayb qofta ugu saameynta badan qaadoorka ee qaata Aishwarya Rai Bachchan inaba caadimaha. Director Mani Ratnam hal in keliya loo haya, waqtigu aad u dheeray. Waxaa le xoogaa hadduu timeka yaraan lahay way ficnaan lahay, sababto 2 saac 44 daqiiqo socona, malaa yacni fara badana ka buuxo. Laakiin directorka markasta wuxuu ku doodaa sheekada boqortooyada Chola inaan laga kala tegi karin oo 5 saacadood iyo ka badanoo filimkan ka sameeyay uu kala jebiyey. Si kastaba ahaat, filimkan waxaa la siinaa 3 star. U daawo bandhiga Vikram iyo Ash iyo sidoo kale waxaa leeyahay dabcan qeybta labaad oo daaha laga qaaday cadowtinimada boqortooyada ka dhex jirto iyo dagaalada iyo dareenka emotionka uu leeyahay in badan banaanka lasoo dhigaa, loo daawan doonaa. Dhinaca kale haddii aan fiirino ugu dambeyntiina Filmfare Awards xal la bixiyey, meesha waxbaa ka dhacay, ceebtii ugu weynaada ka dhacay, sababtoo filimkii Badhaadhu oo bilowgii sanadkan caynayna oo dhehna filim wuxuu ka helaa dadka isku jinsigana isku guuxi karaan. Ninkii Rajkummar Rao filimkan gay ku jilaya iyo gabadha lagu magacaabo Bhumi Pednekar lesbian ku jilay, soo dabcan inta laisku daro qof walba uu leeyahay aniga adi iskuma qanacsan, aan kala qaraabano. Filim noocaas ka hadlaya ee Filmfare Awards bilada badan siiyeen, xitaa best actor lagu qaatay nin waxayba siiyaanba qaniisnimo jilaya best actor siiyeen, waa lagu kala cararay meesha. Ajay oo jooga rag badan la siin karay ayaa la hareer marsiiyey. Atirashada ugu fiican waxaa la siiyey Alia Bhatt u qalantay tan doodka ma qabay, sababtoo filimkii Gangubai Kathiawadi sida u jeshay inaba caadi ma ahayn. Waxaa kaloo dabcan meesha ka muuqda best film waxaa la siiyey Gangubai Kathiawadi Alia Bhatt ee sameysay. Best film critics guddiga waxay u doorteen Badhaadhu, way u doorteen, laga yaaban yahay. Best actor waxaa la siiyey saan ka dhawaaja Rajkummar Rao. Best actor critics waxaa la siiyey Sanjay Mishra. Dhinaca kale xitaa marka la fiiriyo isla criticska guddigan, atirashada ugu wanaagsan waxay ugu doorteen gabadha lagu magacaabo Bhumika Chawla saan ka dhawaajinay. Best actress critics role xitaa waxaa la qaaday Tabu iyo Bhumika Chawla la isla siiyey. Directorka ugu fiican Sanjay Leela Bhansali qaatay. Atoor caawiyaha ugu wanaagsan Anil Kapoor la siiyey, wuxuu ku qaatay filimkii Jugjugg Jeeyo. Atirisha caawisada ugu wanaagsan waxaa la siiyey Sheeba Chaddha oo ku jirta Badhaadhu, filimkan inagu dhiseen. Muusigista ugu fiican waxaa qaatay Pritam oo Brahmastra ku qaatay. Xitaa laxamiista waxaa qaatay Amit Bhartiya, wuxuu ku qaatay Kesariya iyo Brahmastra heesku ka qaaday. Heesaa ugu wanaagsan waxaa qaatay Arijit Singh oo dhawaanahan loo geli karin, Kesariya ku qaatay. Sidoo kalena playback singer gabdhahan waxaa la siiyey Kavita Seth oo ku qaatay heeskii Rang Kesari ee ka qaaday Jugjugg Jeeyo. Adi meeshaan bilado badana la baxsho aan lasoo koobi karin. Markii la fiiriyo xataa best debut male waxaa la siiyey wiilka lagu magacaabo Ankush Gedam oo door fiican ku lahaa filimkii Johanda, Amitabh Bachchan ciyaalka uu tababarayay kubadda cagta uu barayay. Filimkii Vikram Vedha waxaa lagu siiyey actionka lagu qaatay iyo si dabcan qaabka loo agaasimay actionka. Marka biladaha ugu badnaa waxaa lagu qaatay hadda Brahmastra iyo Badhaadhu waa inta ugu badan la siiyey sida muuqata. Marka Filmfare waa lagu kacsan yahay. Kolley caawaan daawan doona, waxaan u daawana aniga xafladda iyo si loo kala kicin doono. Salman Khan meesha wax ka qaaday xafladda, rag badanaa kala kiciyeen xafladda, waa la daawan karaa madadaalada ee leedahay, laakiin biladaha si loo bixiyo waxaan kasoo horjeedaa filimkaas Badhaadhu ee nagu soo dhiseen Filmfare Awards. Qofkii u baahan caawa 8da fiidnimo xilliga Geeska Afrika waxaa ka daawan kartaa channelka caanka Colors oo inta badan musalaadka laga daawado. Colors waxaa isleeyahay waaba la helayaa oo markii la fiirsho meel kastuu ku jiraa Colors.
Oo laga heli karo. Marka Colors caawa noo balna qofkii u baahan 8 fiidnimo iyo dabcan Filmfare Awards xafladii dhacday oo si heer sare loo agaasimay. Xalaa la bixiyay biladaha, laakiin TV-da caawa laga daawan doonaa iyo OTT-ga Jio Cinema laga daawanayo. Guud ahaan barnaamijkan intaas uu ku egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.